Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadka Wararka oo adaan oo kale ah ka daawataan baraha kala duwan ee bulshada ee KFB iyo TV. Waxaan caawa idinla socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Axmed Cirhoola. Qodobada ugu doorka roleed caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah caddaanka ku nool dalka Koonfur Afrika oo diiday in dibadejin loogu sameeyo dalka Maraykanka, Israa'iil oo sii daysay ku dhowaad 200 oo Falastiiniyiin ah, dhulgo ka dhacay dalka Shiinaha iyo khasaaraha ka dhashay, ciidamada Israa'iil ayaa si rasmi ah iskaga baxay magaalada Netzarim ee Gaza. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka ugu doorka rool leh. Haatana kusoo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Dadka caddaanka ee degan dalkaasi Koonfur Afrika ayaa gebi ahaanba diiday kadib dalab ugu yimi madaxweynaha dalka Maraykanka oo ahaa in dibadejin loogu sameeyo dalka Maraykanka. Kooxo matala qaar ka mid a caddaanka laga tirada badan yahay ee Koonfur Afrika ayaa Sabtidii ka jawaabay qorshe uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku doonayay inuu dadkaasi dib u dejin qaxoontinimo ugu sameeyo dalka Maraykanka. Hayeeshee laba urur oo matala caddaanka Koonfur Afrika ayaa ku jawaabay: "Waad mahadsan tahay, laakiin maya." Waxay sheegeen in aanay qaadan doonin dalabka Donald Trump ee dib u dejinta caddaanka South Africa ee lagu geynayo dalkaasi Maraykanka. Qorshahan ayaa lagu faahfaahiyey wareegta madaxweyne oo Trump saxiixay Jimcihii, taasoo lagu sheegay dhammaanba gargaarka kaalmada dhaqaale oo Maraykanku siiyo Koonfur Afrika in Aqalka Cad ay sheegeen in tani looga dan leeyahay in lagu ciqaabo waxa ugu sheegay maamulka Donald Trump ku xadgudubka xuquuqda aadanaha qaar ka mid a muwaadiniinta caddaanka ee ku dhaqaaqay islamarkaana ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa ku eedeeyay dowladda Koonfur Afrika, oo ah dowlad ay muddo ka badan 30 sano ay majaraha u hayeen siyaasiyiinta madowga ee South Africa, in ay ogolaatay weeraro gacanka hadal oo ka dhan ah beeraleyda caddaanka laga tira badan leeyahay ay ku leeyihiin dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaa kaloo uu ka eedeeyey in dowladdu ay soo saartay sharci lagula wareegayo beeraha dadka caddaanka ay leeyihiin, taa beddelkeedana aan magdhow la siinin. Dowladda Koonfur Afrika ayaa beenisay in ay jiraan weeraro wadajir ah oo lagu qaaday beeraleyda caddaanka ah, iyaga oo sheegtay in sifaha sharci darrada ee Donald Trump uu ku doonayo in uu ku helay macluumaad khaldan islamarkaana marin habaabinaya. Caddaanka Koonfur Afrika ayaa weli guud ahaan ka nolol wanaagsan kuwa madowga ah in ka badan 30 sano kadib markii uu dhammaaday nidaamkii midabta koorka ee caddaanka tirada yar ay ku hayeen dadka madowga, kaasoo soo gabagaboobay sanadkii 1994-kii. Daraasad 2021-kii uu soo saaray Guddiga Xuquuqul Insaanka ee Koonfur Afrika ayaa lagu sheegay in 1% ay dadka caddaanka ku nool yihiin nolol saboolnimo ah marka la barbar dhigo 64% dadka madowga ah. Israa'iil ayaa sii daysay ku dhowaad 200 oo Falastiiniyiin ah oo ku xidhnaa xabsiyada Israa'iil. Israa'iil ayaa Sabtidii shalay sii daysay ku dhowaad 200 oo qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ku jira xabsiyada Israa'iil, saacada un kadib markii ay Xamaas shalay subaxdii sii daysay saddex ka mid ah lahaystayaasha Israa'iil. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ee Israa'iil ayaa ku wareejisay 183 Falastiiniyiin ah. Israa'iil waxay sheegtay 18 ka mid ah dadkaasi ay ku xanibnaayeen xabsi daa'im, halka 54 kalena ay ku dhaceen xukunno muddo dheer ah. Qaarkood, sida la sheegay, ayaa ku xukunaa in ka badan 200 oo sannadood. Degmada Butenian ee dhinaca galbeedka, dad badan ayaa isugu soo baxay si ay u salaamaan maxaabiista, iyaga oo lulaya calanka Falastiin kuna qaylinayay ereyo ay ku taageerayeen Xamaas. Waxa ay sheegtay in toddoba ka mid a maxaabiista Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay daysay xaaladooda caafimaad ay aada u liidatay, islamarkaana loola cararay cisbitaalka. 111 ka mid a Falastiiniyiinta lasoo daayey ayaa kasoo jeeda Gaza, lagana qabtay halkaasi oo wixii ka dambeeyey weerarkii 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Maxkamad la-aan ayay xidhnaayeen, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey koonfurta Gaza. Dhanka Xamaas waxay shalay sii daysay saddex nin oo Israa'iiliyiin ah oo ka mid ahaa lahaystayaashii u xirnaa Gaza. Waxay ahayd markii shanaad ee labada dhinac ay isweydaarsadeen maxaabiis la haysto tan iyo markii uu dhacay wejigii koowaad ee heshiiska xabad joojinta ee ay dhexdhexaadinayeen Maraykanka, Masar iyo Qatar. Ugu dambeyn, ciidamada Israa'iil ayaa gebi ahaanba iskaga baxay magaalada Netzarim ee Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa si rasma uga baxay marinka Netzarim ee Gaza, taasoo qayb ka ah wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta ay ku kala seexdeen Xamaas iyo Israa'iil bishii hore. Bixitaanka ayaa ogolaaday in waddada Salaaxudiin ay mar kale furnaato, isagoo u suurtagelinaya gaadiidka iyo dadku inay si xor ah u kala gudbaan. Marinka Netzarim ayaa ah dhul qiyaastii 6 kilomitir oo Israa'iil ay ka samaysay bilowgii dagaalka si ay ula wareegto waqooyiga iyo koonfurta Gaza, wuxuuna ka bilaabmaya xadka Israa'iil ilaa badda Mediterraneanka. Magaciisa waxa uu ka yimid deegaanka Israa'iil ee Netzarim oo la burburiyey markii ay Israa'iil isaga baxday Gaza sanadkii 2005-tii. Ayaa sheegtay in tallaabadan ay muujinayso fashilka Israa'iil ay kala kulantay dagaalka ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta.
Bixitaanka Israa'iil ayaa yimid kadib markii la sameeyey wareegii shanaad ee iswadaarsiga maxaabiista, halkaas oo ay Xamaas sii daysay saddex Israa'iiliyi ah, iyada oo la sii deynayo 183 maxaabiis oo Falastiiniyiina. Dhulgo khasaare iyo dhimasho geystay oo ka dhacay dalka Shiinaha iyo khasaaraha uu geystay ee daawadayaal aad daawo doontaan ee daawasho wanaagsan. Dhulgo ka dhacay dalka Shiinaha khasaaraha ka dhashay ayaa lagu sheegay in hal qof uu ku dhintay, 28 kalena la la'yahay kadib dhulgo ka dhacay tuulada Jibin ee gobolka Shujaag ee dalkaasi Shiinaha. Dhacdadan oo dhacday Sabtidii 11-kii subaxnimo ayaa burburisay 10 guri, halka laba qof oo kalena la badbaadiyey. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa amar ku bixiyey in la sameeyo dadaal buuxa oo lagu badbaadinayo dadka ku hoos jira dhagaxaanta iyo dhoobada. In ka badan 200 oo qof ayaa laga daadgureeyey, iyadoo boqolaal shaqaale ahna gurmad ahna ay halkaasi u tegeen si loo badbaadiyo dadkaasi. Ra-iisul wasaaraha Shiinaha Li Qiang ayaa isna amar ku sheegay in la baadho khataraha dhulka go-an ee ka jira meelaha u dhow, maadaama deegaankan ay sheegeen in 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay arkayeen dhagaxaan badan oo kasoo dhacayay buurta. Dowladda Shiinaha ayaa u qoontisay 50 milyan oo yuanga laga isticmaala dalkaasi Shiinaha si dib loogu dhiso kaabayaasha burburay. Gobolada buuraha leh ee koonfurta galbeed ee Shiinaha ayaa caan ku ah dhulgo'a, iyada oo bishii January ee 2024-ka ee sanadkii hore uu dhulgo' dalkaasi ka dhacay, iyagoona ay ku dhinteen tobanaan kun oo qof. Daawadeerintaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Raadka Wararka oo caawa idila socodsiinayo anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ciroola. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.